Salaamu calaykum woowe.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay sharafo woowe qaali, I respect you a lot.
Aw, respect, respect, respect. Hadduu jiro qof Soomaaliya oo fan ku jira oo aan taageero oo nool oo dib korkiisa saaran, waa adiga. Hadduu jiro qof Soomaaliya oo respect ku heli kara fan, adiga waa. Laakiin waxaan ogaaday markaan Farxiya Fiska fiirshay, fanka waa u socday awal, waa iska daayay. Waxaan dhahay respect ay weyday iyo wax gooniya ay weysay, diyaarad inaa ku socotaan sugaaya moogta aniga sidii Nicki Minaj iyo Rihanna iyo aroosyada oo dadka taajiriinta iyo adoo tagayo laleeyahay billion million dollar loo saxiixay aan dhowraayay ma leh. Aba liileeyahay Ingiriiska Somaliland le, Somaliland Ingiriiska, Somaliland Ingiriiska u dhaxayda naf ma lahan idiga wad fan marka.
Wallaahi bilaahi, horta maasha Allah, Xamarna waa tagay, Muqdishona waa tagay, laakiin Soomaalida awow wallaahi wax fanaan oo noqdo maa, because waxaa waaye maanta fan yani Soomaaliyeed sidii fanaaniinta kale oo cadaanka iyo madowga ama Afrika ama Etoobiya xataa aan u tartami lahayn.
Si fiican.
Ma fahamteen?
Si fiican.
Laakiin waxay noqotay fanka Soomaali in lagu caayo. War afka xataa faraha haddii ammaan lagu siilaa xataa waxay ahaa lahayd.
Waa istaaggaa lagaa ridaaba, adigaa mashhuur mashhuur.
Horta dad fiican ay u badan yihiin, laakiin inta xunna waxaa waaye yani afkooda kaama qabsanayo, waxaadan ahaynaa lagaa sheegaa, dadan ku aqoonina ku dhahayaan waa ku naqaanaa, macnaha oo yani history aba layska alifanaaba, waaba layska soo alifto. Farxiyo ana aqaano, halkaasay ku dhalatay, kanay ahayd, intaasoo ninaa oo waa la yaabo. Annaga ma magac iyo wanaag iyo waxaan raadinayna inaan heer sare gaarno mase inaan hoos aadno?
Si fiican. Meeshaan maya, maya, adiga waxa waaye qof talent leh oo maasha Allah ah oo fankeeda lagu faani karaa tahay rumaantii. Hase ahaatee dad dee burburay oo mataqaana xaaladuhu jeexjeexeen aan iska nahay. Marka waxaan rabnaa qof kasta in xaaladdu siday noo jeexjeexday u jeexjeexday inay u jeexjeexdaan rabnaa. Qofba yuu naga hormarinaan taagana, qofkaan la sheegsheegayo wuxuu yahaa ama taaganaaba.
Ha wallahi, laakiin awoowo wax ii sheeg, ilaah awooway kaa dhigan nin Saleymaanaad tahay. Allah Allah, bay muxuu ugala dardaarma. Aniga waxaan ku dhahay adduunka dhan dadka kale hadday baaba'ayaan Saleymaan soo haraya, aniga waxaan ku dhahay astaa ahay.
Okay, maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan awow, dhib ma lahan.
Ii sheeg, horta waxaan sababsanaa aniga aan eersanaa wadan Soomaaliya oo nabadan weligee ma arkin. Wadankeeni maadaama uu baaba'ay, fanaaniinta hore ee fanka ku jiray dad guryo degan, mushaar qaato, dad waxay ahaayeen dadkaan soo qabsanaya sharaf leh, dad yani waxay ahayd. Marka waxaan sababsanahaa maadaama wadan nabadana aan arkin, yani waxaan isleeyahay one day uun wadanka hadduu nabad ahaa lahaa oo dadka dhan isku jawi ahaa lahaayeen, mayba fanaanimadiina macnaha heerkaas markaasaa gaari doontiin. Saan u sugaa ilmahaygaa 20 jire.
Okay, su'aal marka.
Ayo.
Haddii ay kugu yara adag tahay waa iska dhaafi kartaa. Waxaa tagtay ayaantii sanadidii ugu dambeeyey Somaliland aaday oo inta xaggaasa kasoo muuqanaysay, ku guursatay, fireer ku laheed. Somaliland hadda sidii hore maa ku tahay mise waa waxbaa jira oo yara hadallana waa isoo gaartay?
Walaaw, Somaliland been kuma sheegayi, waa meel nabada, waa meel hadda UK aan joogaa, meeshaan iska dhex joogaa, xaafadeydaan iska joogaa, fadhigaygaan iska joogaa, mujidaa meeshaasaan iskaga baashaalwayaa. Somaliland waa sidii hadda meesha aan joogo kale. Banaanka haddaa seexatid wax ku dhiba iyo wax ku rafaadiya ma arkaysid.
Sax, sax.
Inkastoo ciyaal yaryaroo maarkinoo ayaan hore aan ka hadlay oo guryaha iska soo dhacaya oo macnaha isaga qaraabanaya, maarkinoo ma aha wadanka iyo ciyaalka isku adig tuug meel kastoo joogaa.
Awow, mi maqashaa?
Haa, waa ku maqla. Tuug meel kastoo joogaa, yacni dhahaayo askariya ah ama kanaan ahay oo ku qaraabanaya, meel kastoo iska joogaa. Marka
Maxaa laydin cuskaday marka ayadaa laydinku soo xadgudbayay? Waxaan maqla war isoo gaaray, micnihii qofka wax loo case lagu qabsadaa jira, ma ogtaa ama?
Case weli wuu socdaa, laakiin dowladdana waa u sheegay, dowladdana waa isoo wada waceen ciyaalkii, macnaha waa la raadinaya, waa la keena, magacyadoodana waa la dhiibay. Mana ahayn askar, ciyaal askar kuma marsimooday, waxsaasay ahaayeen, ma fahamti?
Si fiican.
Marka waa ciyaal adiga shaafti iska rabo, iska dhacdhac iska rabo, ma fahamti? Marka ciyaalkaas hadhowto haddii gurigaa intay kuusoo galaan aad dishid ama aad toogatid, hadhowto problem ay noqonaya. Marka waa inaad sii sheegtid, saas darteedaan u sheegay.
Waa gartay.
Aa, oo sii sheegtid.
Waa gartay.
Waa qof gurigaada iska soo galay ama inta kuu soo galay ku dhahayo meel uma socdo, waa joogaa, adigu maxaa ku samaynaya? Haddaa rabto waa biraynaya, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka say u dhicin oo berrita haddaan birayno noogula qabsanin oo nagu noqonin
Surprise. Case iyo wareer.
Marka waa inaad sii sheegtid, it's not the first time, ma fahamta? Marka waa ciyaal, adigu ciyaal xaafadeed waay.
Okay, wax weyn maaha.
Somaliland meel maasha Allah waaye. Wallaahi waxaan ku dhahay, aniga been kuma sheegaya, special waxaan ku dhahay madaxa aan u saarana waaye oo layga respect gareeyo. Wallahi jid kastoon maraan ku dhahay kurtigoodaan ku dhahay inta aan ka arka 2 sano toosaan u deganaa aniga oo waagii meeshaan midyaha ciyaalka la isku gelgelinayo UK, oo waagii Liibaan Jaamac Maraykanka kula joogaa cameramanka walaalkiis la dilay, aan wiilkayga igu weynaa waxaan dhahaa kan oo 16 jira kan la carar inta meeshaan soo meyda meelaha laga soo qaadi lahay. Markaasaan u guuray, xaggaan iska tegay, ma fahamta? 2018 kan igu horreysa, laakiin waa meel sharaf leh, waa meel dadkeedu kor ii qaadeen aniga, yacni oo i jecel yihiin oo meel kastoon maro. Wallahi bilahi kala amaanteeda maa wax kale aan weligay ka arkin.
Ah, okay. Good. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. That's good. Hadda Ingiriiska iska degan tahay.
Ha, xaafadeedan joogaa, Ingiriiskan joogaa, ha.
Okay. Dhib ma lahan. Aw iska baashaal programa kuley usoo gashay, programkaaga ku soco, guulaysaan kuleeyahay, ninka garabkaaga ahay. Waxa weye madaxaana ii saaran tahay insha Allah.
Maraykankaa joogtaa soo maaha?
Maraykankaan jooga, haa.
Intay ka degantaa Maraykanka? Dhinacay anaa usoo socdee.
Hadda waxaan joogaa Minneapolis.
Okay, maasha Allah.
Kaaga ah.
Minneapolis meesha ugu horeysan kusoo digi rabo waa insha Allah. Markaasna waa kusoo wacayaa. Dadkii soo dhaweynaya.
Insha Allah. Soo dhaweynaya.
Waaye. Ilaahay idmo.
Insha Allah. Awow, haye, haye awow, nolow.
Haye awow.
Ah.
Xaaraanta waa ka cabsadaa wallahi.
Wax ma kugu bilaabay training iyo malada?
Wax aan tareen leema laha. Waa fikiraa habeenkii sometimes riyada soo boodoole waano. Saas u jirto ku dulbood.
Meesha ku yaal ma garanay?
Maya, xaasha kulillah.
Astaghfirullah. It's 2025, Debra. You still young. You need a lot of training, man. Adiga waxaan kuu diraa 3 bilood oo training ah.
Yaa u diray?
You. Riyaa ma hagaajin kartaa?
Warmida wuxuu soo qoray caawa igu dambeysay. Kuwa dhahaya caawa igu dambeysay waa beentood. Ragga wax waxay ma sheegaan, way qabsadaan. Kuwa dhahaya laakiin caawa soo qabanay.
Istaag saan, saan istaag, gacmahaaga saan dheh. I wanna see something. Maya, ma loo jeeda, saana raba inaad dhahdid. Istaaqfurlah, midaanaa dheer, midaan waxaa waay tan oo siigada aa badsato waay.
Na Allah kugu talo, na naga xishoode. Dee naga xishoode, Ilaahay kugu dhaariye. Inaad weligaa si qajaane ma ka sheekin wala inaad ardayga xishoode inaad adeerkaaga.
I'm so sorry, I'm so sorry. Waa kula kaftamaya. Midaa gaaban, midaa dheer, gacmaha nimanka oo singalka qabsaday. Gabdhahaas magacooda dhaafay.
Ay amisha ma isguursanaanay adi.
Aniga nin waxba aqoonin dee geena ani ilaa hadda oo shaqo bilaabanaysa train noo baahan tahay.
Adeer, waa caruur iyo dad waaweyn oo ay daawanayaan oo barnaamijkaas ma geli kara, ma garad.
Okay, waa ka baxnay, haye.
Waa jecelkaaga.
Ma maqlaysaa? Waa lasoo ceeb. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Maya, waxaas waa iska kaftameyna ka wari gacmaha. Okay, waa hadhow oo ha u qabanin wiilka. Okay guys, I'm just joking.
May may may.
Joking, guys.
May warma in adeer caadi waaye, waxaas mataqaanaa muhiim ma ahan, no problem.
Lub jabra maxaa jira? Ii waran saaxib.
Lubiga waa ku salaamaya, saa tahay?
Haddaan dul taagnaabe qodobka lubigaan hadda falanqeynaya. Haddaan dul taagnaa wallahi lubiga caashaqa qodobkaas hadda Qodobka lubigaan hadda dhex fadhiyaba haddaan ku jiray.
Wallahi lubiga. Ani caawa markaa soo galaan ka degay, haddana waan ka degay, barnaamijyadeeda galay.
Iska baashaal, hadda waa joogi, waa degan yahay.
Wallahi amish waxay dhehaysa muxsana lacag iga dhaca, ma ogani wax ka waday.
Yaa maba aqaana War gabadha maba aqaana, aqoon buu malihi brother, maxay walaysaniyo waa ku salaamaya dhooqay socotay.
Muxsana lacag iga dhacaysa. Haye haye, hogaami haye. Muxsin fuusta ma galo, cararaya fuliga. Dhegeyso.
Deg Xuseen lacag, Xuseen maba lacaynin be taheed.
Xuseen maxaa kaa garaacday ninkaada meesha fadhiye? Respect.
Respect
No, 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 no. Ah, hadduu cayn lahaa, of course waa dagan lahaa. Aniga in adeerkay si walba isku galno, there is no way hortiis lagu caynaayo. Arrinimana wuxuu ka hadlaa wiilka, I was confused wallah.
Laandheer.
Anyways.
Aha.
Aniga wiilasheena Daarood meesha lagu caynayo, there is no way inaan u fadhinaayo. Ninkan Hawiye miya?
May.
Yuu yahay?
Ah, Muxsin Mareexaan waaye.
Oh, okay, I don't know him. Lubiga, I don't know maxaa laga wadaa lubiga.
Alle alla ma sharixi kari. Afaaraas afaariga WhatsAppka kaaga sheegaa.
Wallah aba muxuu ya wax xun miya, cay miya?
Maya, maya, alle Allah ha igelin baddaas. Wax keli aan ka xishoona inaan sheego, alle Allah. Baddaas ha igelin.
Ah, wiilka hadda markuu sheegaya maada waa caadi ahaada, waa aad hadda u leedahay gelinin. What is it? Maxay tahay?
Lubiga waa ku dhihi karaa, laakiin ma ku fasiri kari macnaheeda.
Maxay tahay? Can you please tell me? Oh, okay. Lubiga hees waaye. Heestas waaba maqlay arano
Lubiga waa kan anaa kuu dara, waa maqlaa. Maxay tahay? Hadda dhegeyso. Listen.